Allahu akbar, Allahu akbar! Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay halkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay iskugu imaaday inay ku muujiyaan dareenkooda, isla markaana ay duco iyo qur-aanba halkan ugu akhriyaan saaxiibadii qaaliga ahaa ee halkan ay ku waayeen maalinnimadii Jimcaha ahayd. Run ahaantii dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u ahayd habeen mugdiya, waxay ilaa ay hadda u sii tahay boog aanan ka hari doonin quluubtooda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka argagaxa leh ee khawaarijtu ku kaceen, isla markaana ay ugu geysteen wax badan. Waxay ku gamlaan jireen, ay dhihi jireen waxaan waxyeelnay madax Soomaaliyeed, madaxda dowladda iyo ajaanib bay ku faani jireen. Laakiin waxay dareenkeena iyo qalbiga iyo dad badan oo hadalkaasi mar walba dhihi jiray ama meeshaasi dowlad joogtaa amuu askari joogaa amuu siyaasi joogaa, waxay caddaatay xeebta Liido intii ku dhimatay baa inoo caddaysay. Markii aan ku weynay halkan haldoorkii Soomaaliyeed ee PhD holderka ahaa, markii aan ku weynay dhallinyarada Soomaaliyeeday, fadhi inooma yaalo, qosolna inooma yaalo, qiiro jabaanna inooma taalo. Waxaana looga baahan yahay waxay tahay inaan midnimadeena, aqoonteena, xooggeena iyo cududeena muujinnaa, isla markaana aan garab istaagnaa hay-adaha amniga oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka oo hogaaminayo howlgallada khawaarijta looga sifeynayo dalkeena. Sidaa wada og tihiin dhammaantiin halkan wada joogtaahi, qof walba ay wuxuu u baahan yahay amni iyo ammaan ayuu u baahan yahay. Amniga iyo ammaanada aan u baahan nahay waa inaan annaga ka shaqaynaa dhallinyaro haddaan nahay. Ma ahan inaan madaxweynaheena oo 70 jir ah aan ku fiirsanno, ma ahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya nabadda waa inaan hormuud u noqonnaa inay nabadi dhacdo. Ma ahan inaan annaga xeebtaan inta imaanno kaligeen aan ku raaxaysanno, ma ahan. Waa nabadgelyada aan u baahannahay inaan ka shaqayno si aan u badbaadinno jiilkeena quruxda badan, dhallinyaradeena qiimaha badan, hooyooyinkeena la gablamiyey, gabdhaheena curdunka ahaa iyo agoontii sakiirada yaryar ahaa ee laga tagay. Dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan wakhtigeena, xooggeena iyo maskaxdeennaba gelinno inaan, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagno hay'adaheena amniga, madaxdeena qaranka. Nabad aan annaga u baahannahay cid kale inaan ka sugno maahan. Waa inaan dhammaanteen furimaha wada tagno. Xamarna dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Guddoomiye Madaale iyo inta la shaqaysaahi, amniga Xamar keliya ma lahan, dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Waa inaan iskaashannaa, xaafadaha nagala shaqaysaan, guryaha waxa ku dhuumanayo soo saartaan. Qofka maanta baadiye salkeeda ka imaaday ee aan weligii diin arag ee dowladnimo arag ee qof kastoo ka soo horbaxa gaalka u maleeyo, markuu Xamar soo galo waa inaan soo saarnaa. Balanteena sidaa ma tahay? Khawaarijta, khawaarijta, khawaarijta! Dhallinyarada Soomaaliyeedna ha guulaystaan, bareenna tan ha inoogu filnaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kii ku geeriyooday xeebta Liido oo u badnaay dhallinyaro, Ilaahay hanaga sabar siiyo, Allah u naxariistaan leenahay, eheladooduna sabar iyabaan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibay eeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha. Waa dilay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaa waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmu. Haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shay. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid." Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii. Indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sida in loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan, dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragtay oo daroogaysan Inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keena le halkan isku qarxi, markaasuu dhimanayaa asigoo raadinaayo waxuusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhaday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waa dhaqaaqaynaa, horan u soconaynaa, meeshiiaan tegaynaa wax ka dhaceen. Marka sidaasaan maarata, idinkuna waa mahadsantihiin isu soo bixiinna iyo sidaad u muujisaan muuqaalkiinna ka soo horjeedka cadowgaad ka soo horjeediin, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inay qacmaha isqabsato, cadowga inaan ka hor tagno, inaan iskaalmayno, inaan dhaawacayno u kaalmayno, inaan isgarabsanno. Kuwa dadka isu kaalmeeya annaga waay, kuwa oo dadka dilo oo ummadda dhibaateeyana waa cadowgaas. Waa dad oo ma taqaannaa gaalo ah oo aan muslimiin ahaynin. Waxaan aragnay iigoo shaabadaysan oo markay ciidamadu soo qabtaan shaabadihii gaalada ku aali jiray ay ku yaalaan. Ha dhacoon Al-Shabaab, ha dhaco cadowga, ha jabo. Waxaan rabnaa inaad ummadda kulli guud ahaan dhallinyaradu inay ogaato waxa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas, inaan ka wada midowno, inaan u wada midowno, inaan iskaalmaysanno. Waxaan ka nimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka wafdiga hogaaminayay 4 maalmood ka hor Buulo Xaaji, 100 kilomitray u jirtaa magaalada Kismaayo. Waxaa ku baaxsanaya ciidamadii xoogga, waxay soo dabamareen ciidamadii xoogga, markaasay dadkii dhallinyarada xeebta Liido ku gumaadeen. Waa fulayaal, waana kuwa ugu daran. Kuwa ummadda soo diraayana waa kuwii geesiyaasha, kuwa ciyaalkii soo waxaynayaan. Aawen kuwii waxaysan yihiin. Ummaddu ha guulaysato, cadowga hala iska dhacsho. Dowladda Soomaaliya iyadoo shacabka hogaaminaysana waa iska qabanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad baa ugu mahadsan tihiin isu imaatanka saaka halkaan isugu imaadeen si aa ugu dhiidhisaan gumaadka khawaarijta ay ku hayaan ummadeenna. Khawaarijta waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummadda Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda 100kii inuu gaaro wax uga harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habe hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna aan u ciribtiri lahayn. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaali ha noolaata, Soomaali ha noolaata, Soomaali ha midowda. Khawaarij ha dhaca, khawaarij ha dhaca, khawaarij ha dhaca. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koowaad, dhammaan dadkii dhallinyarada ahaa, aqoon-yahanka ahaa, haldoorka bulshada ahaa ee khawaarijta ay xasuuqeen, waxaan leenahay qubuurta maxaa lalahay shuhado waaye. Ilaahay maxaa lalahay ha u naxariista, samar iyo iimaan Allah naga siiya. Waxaan ku bogaadinayaa dhallinyaradii maxaa lalahay aqoon-yahanka ahaa ee markuu dhib ka dhacay u istaagay walaalahooda inay garab siiyaan, dadka dhaawacan ay qaadaan, dhiigga ay u huraan, maxaa lalahay naf i maalba ay maxaa lalahay u huraan. Way mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa noo caddaatay khawaarijta maxaa lalahay cadownimada ay qabaan, wax shacab oo Soomaaliyeed ay u naxariisanayaan inaysan jirin. Mas'uuliyiin, shacab, dadkan bulshada Soomaaliyeed inay nolosha u diidan yihiin. Liido aan ognahay meel maxaa lalahay laisugu imaada oo maxaa lalahay dadka ay ku nastaan oo dhalinyarada iyo wiilash iyo maxaa lalahay ay imaanayeen, qofkii yimid ee isku qarxiyey ee intaas oo dhibaato geystay, waxaa noo caddaatay cadownimadiisa. Dadkaas waxaa lagu dilay maxaa lalahay wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Biayi dambin qutilat, maxay sababsadeen? Marka waxaa waajib nagu ah shacab iyo mas'uuliyiin inaan khawaarijta u kacna, inaan khawaarijta ka hor maxaa aan iska dhicina. Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin khawaarij la dagaalana? Shacabka Soomaaliyeed, maxaa lalahay khawaarij dhan walba aan kula dagaalanna, maxaa lalahay mabda'ooda, caqiidadooda, hubkooda, intaba aan kula dagaalanna.
Maxaa lalahay ballanteena waxaa waaye khawaarijii garan waay inaan la dagaalano, aan iska dhicina, isku duubni iyo midnimo iyo khawaarijda aan la dagaalamo. Ballanteen soo maahan? Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan codsanaynaa wasiirada iyo madaxda.
Baahinta aad iyo aad idin salaamayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo tacsiya aan rabo inaan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku waxyeelowday habeenkii Jimcaha, maalintii habeenkii, maalintii Jimcaha habeenkii Sabtiga uu soo galayay. Runtii halkan musiiba ka dhacday. Waxaan rabaa inaan idhahdo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Ilaahay ha u naxariisto dadkeennii masaakiinta ahaa ee halkan ay cadowga khawaarijta ay halkan ku xasuuqeen. Sidoo kale kuwii waxyeelladii ay kasoo gaartana Ilaahay subxaana wa tacaala bogsiimo deg dega Ilaahay ha siiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya waxaa isku fasho. Runtii waxaan rabaa warbaahinta inaan uga faa'iideysto mawduucan hore iga bixin. Runtii waxaan rabaa xalay markii ay dhacday in warbaahinta oo soo galo muuqaalkayga anigoo dad badbaadinaya, waxaa dhacday inay soo wacaan ururka Al-Shabaab ee khawaarijta, ayagoo raba inay igu hujuumaan amba ay igu cagajugleeyaan badbaadintii aan ama caawintii aan u samaynaya dadkii dhallinyarada ah ee halkan dhibaatadu ay ka soo gaartay, ayagoo raba ujeedkoodu yahay ama ka dabaaqtamaya in aysan dhicin caawin dambo, ayagoo igu hanjabaya waad ka shalayn doontaa iyo wax lamida caawimaaddaa samaysay. Marka waxaan leeyahay ururka Al-Shabaab, aniga kama shalaynayo waxaan sameeyey, laakiin idinkaa ka shalaynaysaan runtii waxaad samayseen. Marka
Dareenkaaga siduu ahaa?
Runtii dareenkeyga runtii lagama hadli karo. Dareen qof Soomaaliyeed gala kan ugu weyn u ahaa runtii. Aniga xataa dareenkii hadda lama imaan karo, habeenkaas dareenkii ugu jiray hadda lama imaan karo. Marka dareen aad iyo aad u weyn u ahaa runtii, waana ku faraxsanahay inuu dareenkaas xaaladda noocaas oo kalea inaan ahay qof uu nooca dareen noocaas uu geli karo, ayadoo xabad dhacayso inaan kusoo laabto oo xabad aan arkaayo inay dhulka ku dhacayso oo ay horteeda ku dhacayso, gadaasheeda ku dhacayso, inaan go'aansado inaan meeshaas ku laabto. Runtii anigaa is iloobayba. Marka waan ku faraxsanahay runtii in Ilaahay subxaana wa tacaala anaa uga mahad celinaya wax badan inaa aan ka badbaadno musiibadii aniga iyo yarkii aan waday. Yarkiina wuu fiican yahay, idinkugu bishaaray, aad iyo aad uu fiican yahay, weliba maalmo dhowna wuu soo fiicnaan doonaa.
Goorma lagu hanjabaya marka?
Xalay markuu soo galay muuqaalkayga warbaahinta ama social media markuu soo galay, waxay bilaabeen inay telefoon iga soo wacaan, ay ii sheegaan inaan khatar ku jiro ama ay iga arguda doonaan waxyaabihii aan ka sameeyey xeebta Liido. Marka anaa ka argudanaya intaysan ayagu iga argudan.
Maxay kugu dhalisay marka saas lagugu hanjabo?
Waa aad iyo aad aan ugu faraxsanaaba inay intay soo wacaan ayagoo sidaas weakness u eh oo ummadda Soomaaliyeed ee saan bermageedada u eh ee aan wax xataa yani difaaca aan haysan ama aan qof ka mid eh ama dowlad u shaqaysa ama yani ii sheeg ama arrimahooda iyada farala gashay aysan halkan joogin, inay intay la soo dhex galaan qarax ay ku dhex qarxiyaan, waxay muujinaysaa inay yacni joogaan meesha ugu dambeysay oo ay ku baabeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaad furimaha ugu ceersateen, sidaad godadka ugu daadateen, sidaad ugu xasuuqdeen goobaha, sidii isbuucii ugu dambeeyaba oo ay sheegeen boqolaalka khawaarijta lagu xasuuqay gobollada dalka. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay in halkaas laga sii wadi doonaan rajayna.